Kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta laamaha ammaanka Puntland ayaa waxaa gundhigiis u ahaa adkeynta amniga Puntland, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso. Wasiirka amniga Puntland oo shirkan shir guddoominayay ayaa sheegay inay xoojin doonaan amniga Puntland. Shirkan ayaa inta uu socday waxa uu si guud u quseeyey arrimaha amniga Puntland, waxaana lagu soo hadal qaaday shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Halkan maanta waxaa lagu qabtay shir amniga Puntland ku saabsan, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaana lagaga wada hadlayay sidii amniga loo xoojin lahaa dhammaantii, hay-adaha amniguna inay isugu yimaadaan iyo waxyaalihii ka dhacay meelaha kan sidii loo dhammaystiri lahaa kiiskooda. Si fiican baana la isugu afkartay. Qodobka labaad waxa weeye dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan, culimo iyo caamo, waxaan u sheegaynaa oo faraynaa in laga wada qeyb qaato amniga Puntland meel kastoo la joogo, lanana shaqeeyo hay-adaha amniga, dadweynuhu ay la shaqeeyaan hay-adaha amniguna. Waxaa weeye mar labaad iyo mar saddexaad waxaa la farayaa hay-ad walbaba inay maaragtay qeybta ay ku leedahay shaqada inay qabsato, si wadaniyada u qabsato, maaragtay lana sheer gareeyo mar walba xaaladdu meeshay marayso xagga amniga, ama ha noqoto difaaca guuda Puntland ama ha noqoto arrimaha gudaha iyo deegaamada markaa laga shaqeynayo. Aad baanuna isugu afgaranay, waxaana rajeynaynaa haddii Ilaahaydan ka dhigo wiiga kan gudihiisa shaqo adag in la qabto oo cid walba shaqadeedii ay u xilsaareed ay qabato, la iskana wada gacan siiyo ayaan insha Allahu ka rajeynaynaa.
Muxuu kaga duwan yahay marka shirkan shirarkii hore ee amniga?
Walaal, shirkan shirarkii hore amniga wuxuu kaga duwan yahay hadda intaa halkan ku kulantay ama amniga laga shaqeeyo waxaa laga yaabaa inay ahayd gobol gobol amni ka dhaca iyo guud ahaan wasaaradda amniga mid ay dadka usoo wada jeeso, laakiin sida shirka kanu maanta u dhacay shirar horey ugu dhacay oo saa u dhammaystiran ma jirin. Waxaana arrintaa keenay xoogaa maaragtay maadaama ay waxyaala iska dhacdhaceen dad cadow ku ah jiritaanka Puntland iyo xasiloonideeda, in arrintaa maaragtay marka tallaabada dardar loo cad laga qaato oo cid walba wax ay xaqa u leedahay la mariyo. Waxaa ka mid ah oo hadda qodobadii lagu soo qaatay ka mid ahaa kiiska hadda Boosaaso ka dhacay salkiisa in la raadiyo, ee hay-adaha sharcigu ay salkiisa raadiyaan, cid walbana waxay gashay lagu caddeeyo oo aan dhinac qaldan loo turjumin oo ah reer hebel buu ahaa, xaggu ahaa, xaggu ah inayan ahayn, wiil iyo aabbihi haddii dembiga ku soo ku caddaado in iyaga lagu fulin doono. Cid aan kiis gelinna aan la marmarin, ciddii kiiskaas gashay ama abuuritaanka kiiskaas meeshu ka bilowday ciddii samaysay waxaasoo kiis ay kusoo ururayaan, laakiin si cad oo faktiya oo dhammaystiran oo cadaaladu ku jidho kiiska in loo baaro, ee hay-ad walbana intay leedahay ay ka qaato, hay-adaha loo xilsaarayna lagu dabagalo haddii Ilaahda ka dhigo baaritaanka si joogtaa loogu daba.
Qadru Sharaf Maxamed, Kalsan TV, Boosaaso.